Xirfadiisa jilaannimo kadib markuu u sheegay inuu noqon doono majaajiliste aad weyn, aad ayay ugu qosleen asxaabtiisa iyo faamilkiisuba. Laakiin Isku Days ismuu dhiibin, kamanuuna niyad jabin inuu ka dhabeeyo hamigii ka dhex guuxayay ee ahaa inuu noqdo majaajilayste caan ah maalin uun. Sannaddii 2014-kiina Iskudays muuqaaladiisu waxay ahaayeen qaar qaraxa oo viral noqda, waxaana daawan jiray dad kor u dhaafaya dhowr boqol oo milyan. Maanta Iskudays wuxuu ka mid yahay dadka ugu caansan dalka Nigeria iyo dhammaan qaaradda Afrika. Lacagta uu haystaana waxay kor u dhaafaysaa 2 milyan. Haddaba Iskudays diinta uu haystaa waa diinta Kiristanka. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, ninkan hadalladiisii maxaad ka xasuusataa? Commentiga hoose iigu sheeg, hana iloobin inaad like saarto muuqaalkan, sidoo kalena aad nagula saaxiibto barteenna TikTok iyo barteenna YouTube.